Taliska Muuse Biixi ayaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ku soo daadguraynahaya jiidaha hore ee dagaalka ee ay isku horfadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa SNM. Waayihii ugu dambeeyeyba waad ogsoonaydeen, abaabul ayaa socday. Waxaa jiray maleeshiyaad lagu ururinayay duleedka Qorilugud iyo Oog. Waxa ayna hadda 24-kii saac ee ugu dambeeyey ay bilaabeen in ay ciidamada si dhoola tusa ay ugu soo ururiyaan jiidaha hore ama xuduudda SSC iyo Somaliland ay wadaagaan. Waa maamulka SSC Khaatumo. Ciidamada aada u jeedaan ee hadda garabkayda socdo waa ciidamo ka mid ah ciidamadii 24-kii saac ee ugu dambeeyey lagu soo daadguraynaya jiidaha, iyagoo markaasi laga soo daadguraynayo Burcad dusheeda iyo sidoo kale duleedka Hargeysa oo tababar bilo kooban ah lagu siiyey. Haddaba raggan lasoo daadguraynayo waa raggii nabarrada ay ku dhaceen.
Tanna waa jaqaaq haddaa la qabanaya.
Si fiican u fiiriya. Oh! Pa, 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 pa.
Waa jaqaaq, waa aragtaan, waa aragtaan, ninkana waa istaag, istaag.
Raggaasi weeye ragga lasoo daadguraynayo, waa raggii nabarradaas ay ku dhaceen. Waan dul istaagi doonaa, fariin baan u diri doonaa, digniin baan u diri doonaa, hadallo anfacahaya ayaan hawada u marin doonaa, idinkuna meel dheer u gaadhsiiya. Dhinaca kale, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag hadalhaynteedu way taagneed maalmihii ugu dambeeyey. Nin lagu magacaabo Corneyl Caare oo corneyl isku tilmaama oo oday ah ayaa intuu soo fadhiistay baa wuxuu yidhi: Ceergaabo raggii lahaa ee u hari jiray baa hadhaya, raggii qixi jiray unbaana qixi doona. Shalayna Laasacaanood markii lagu dagaalamaya waxay lahaayeen kuwii qixi jiray unbaa qixi doona, ciddii qaxdayna markii dambe waa la arkay. Haddaba Corneyl Caare hadalladiisa wax yar aynu wada dhegaysanno. Waxaa sidoo kale iyadana aad dhegaysan doontaan jawaabta mid ka mida taliyaasha halgamayaasha geesiyaasha SSC Khaatumo oo isagana uu jawaabay. Bal labaduba aynu wada dhegaysano.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa xaqiiqada dhabtaa baan ku sheegaya. Ceergaabo, Ceergaabo ninkii joogi jiray baana joogaya haddii dagaal ka dhaco. Waa Ismaaciil Xaaji Nuur iyo faamiligiisa, cid kalaa Abar Yunus baa joogaysa. Haddii maanta ina Meecasiire ku lufto yidhaa war hala dagaalamana, keligii baa ku filan isaga keligii, iyadoon cid kaleba u tegin, keligii baa ku filan. Ceergaabo waa Somaliland, weligeedna waa ahaanaysaa, saa xildhibaanku sheegay.
Waxay qurux badnaan lahayd adigoo Ceergaabo dhex jooga intaad Hargeysa ka tiri inaad tidhaahdid inaad beeshaada Sacdi Yoonis ee degan Bohol iyo Darar Weyne bele aana iminka qabin aad u soo jeedaysid. Isaaqna is naqaano, awooddiisuna ay oog dhigtay. Isaaq beeshaada Sacdi Yoonis ee Bohol iyo Darar Weyne joogta ee iminka nabadda ku seexata, sida loo khalday beelaha Habar Jeclo ee dega beriga Burco iyo in yaroo ka mid a gobolka Sanaag oo maanta qaybtood ay beer weyso madaxa ka keeni la'yihiin, ayaad mooddaa reerkaaga nabadda ku daansha daanshoonaya ee annaga maganta noo ah ee miciinsanaya biyaha iyo raashinka ee aanu annagu siino inaad bele aanay qabin Caara u soo jiidaysid.
Waayahay, rag waa isku hanjabay, go'aano waa la isa siiyey. Magaalada Ceergaabana xaaladeedu way taagan tahay. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownaya, waxaan ogsoonayn abaabul inay SNM wadeen wixii ka dambeeyey 25-kii Ogosto oo lagu jabiyey ciidamadii dulmi wadayaasha ahaa ee taliska Muuse Biixi, laguna qaqabtay saraakiishii ugu sarreysay Somaliland ee hogaaminaysay dagaalkaasi dulmiga ahaa ee lagu qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Dagaalkaasi waa lagu kala calaf qaaday. 9 bilood buu dagaal socday. Madaafiic bay soo harqiyeen, dagaal walbay isku dayeen, waa la waday, waa la waday. Markii dambena waxay sababtay in iyagoo nool nool la qaqabto, dhab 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 dhab, o bush laga siiyo, oo kaarahoodii iyo waxa weye suuyadii suugay wateen iyo gawaadhidii waxa weeye Cabdibile qoryuhu saarnaayeen aakaya dhash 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 agtooda looga siiyo. Wiilal far jilicsan baa agtooda bash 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 oga siiyo, xataa kuma dhufanayaan. Aarbay iswada dhiibeen oy gacmaha taagteen. Waad arkayseen raggii nabarkaa loo saaray baa intay abaabul bilaabeen bay haweenkii iyo ciyaalkii kiciyeen baa waxaa layidhi: "Waa inoo garawiya guusha, waa inoo garawiya guusha, waa inoo garawiya guusha. Waxaan qabanaynaa Laasacaanood, Burcaan tegaynaa, waxaan tegaynaa, waxaan ka wadaa Boosaasaan tegaynaa, Garawaan qabsanaynaa, Yoocada Muuse u ciidamada fasax xiliyaha oga kac" bay bilaabeen. Way wadeen, way wadeen, duulaan bay soo qaadeen, waa la jebiyey, ku kalay soo qaadaan, waa la jebiyey, ku kalay soo qaadaan, waa la jebiyey. Way yaabeenoo meesha majin bay nala dagaalamayay dheheen. Intuu dagaalkaa socdayna Ku darsadee waxay lahaayeen odayaashooda iyo siyaasiyiintooda iyo Muuse Biixiga ugu weyn ee ay ku daba tukadaanba, waxay wadeen un hadal ah: meesha waxaa ku dagaalamaya oo nala dagaalamaya Shabaab, ciidamadii waxa weeye argagixisada Shabaab, Daacish, kuwa Puntland, kuwa dowladda federaalka, kuwa ina Afweyne oo ay ula jeedaan Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, Farmaajo kugu keenay, kuwa Cabdimadoobe, kuwa DDS ka imaado New Bolisa, kuwa waxa weeye dadka deegaanka. Waxaasoo dhan oo isla socdaa nala dagaalamay baa layidhi. Waxaasoo dhan oo nala socdo, isla socdo ayaa nala dagaalamaya. Beesha caalamkay u gudbiyeen, waxaa maana arag baa layidhi. Qaramada Midoobey u gudbiyeen, waxaa maana arag baa layidhi. Cid walbay u gudbiyaan, waxaa maana arag baa layidhi. Waa lagu wada tuuray. Waxay socotaba waxay aakhir isku biyo shubatay in la yidhahdo ciidan military ma jire, ciidan madaniya aan qorno. Madanigii baa la asaasay. Yaa reer hebela, reer Biniin baa imaaday, reer Xaaji Yuusuf baa imaaday, reer Yunis baa imaaday, reer Maxamuud baa imaaday, reer Fulaan baa imaaday. Wixii sidii loo soo waday, loo soo waday, loo soo waday, loo soo waday, Oog iyo Qorilugud baa la iskugu keenay. Oog iyo Qorilugud la iskugu keenye, waxaa la yidhi meeshaan dagaal ku qaadi lahayn aynu raaraadino. Sirdoon baa lasoo diray, dhakab waa la qabtaa. Sirdoonba kalaa lasoo diray, dhakab waa la qabtaa. Ku kale ay soo diraan meel kale ka gelayaan, dhakab gacantaa lagu dhagaa. Maanta ugu dambayntii waxay rabaan inay duulaankii ugu dambeeyey oo ay ku quus qaadan lahaayeen ama ay wax ku qabsan lahaayeen inay qaadaan bay rabaan. Ciidamada hadda ad arkayseen ee gadaal dambe aad ku soo daawateen, 24kii saac ee ugu dambeeyey maleeshiyaadkii ugu badnaa ayaa lagu soo daadgureeyey jiidaha hore ee soohdinta laa SSC Khaatumo ee maleeshiyaadkooda ay ku urursanahayeen. Cabsi lagama qabo horta SSC maanta, cabsi ma qabto SSC maanta, cabsi ma qabto. Laakiin waa muhiim inaan soo gudbinno xogahooda iyo waxa marka ay raadinayaan, waxna aanu sheegno waa muhiim. Abaabulkan marka ay soo wadaan, cabsi lagama qabo inay guul gaadhayaan, cabsi lagama qabo inay dhul qabsanayaan, cabsi lagama qabo. Abaabulkan marka hadda ay soo wadaan guulla kuma gaadhayaan oo maanta dhul armay qabsadaan. Wax cabsi oo reer SSC ay qabaan ma jiro oo lagama shiki qabo inay dhul qabsanayaan, shikiba kuma jiro, dhul iyadu ma qabsanayaan. Waxa weeye guulla ku gaadhi mahayaan. Laakiin waxaan doonaynaa inaan u nusteexayno, nusteexa u sheegno. Waxaan leenahay, war Isaaqow, annagu cid kana la hadli mayna, Isaaq baan la hadlaynaa. Inta fayooya Isaaqa naftirkooda way mahadsan yihiin, walaal jira weeye, dhinacaa noo fadhiistaan, iyaga lama hadlayno. Inta la wareeriyey ee Muuse Biixi daba qulqulaysay, amar ka qaadanaysay, nin fayow u aragto ayaan rabnaa inaan la hadalno. Waxaan leenahay, war shalay baa dagaal qaadeen, waa lagu kala calaf qaaday. Ku kalaad qaadeen, waa lagu kala calaf qaaday. Ku kalaad qaadeen, waa lagu kala calaf qaaday. Guul waad gaadhi weydeen. Maantoo SSC ay taageero badan haysato, ciidan ay dhisatay, dhalinyaro xataa xilligaa qaangaadh ahayn ay soo qaangaadheen, hub iyo saanad ciidan ay heshay, dhaqaalo ay heshay, dowlado waxa weeye saaxiib laha ay heshay oo caawinaya ay heshay, ka guulaysan maysaane carruurta ha iska laynina. War Isaaqow, carruurta ha iska laynina. War waxaana dhibaysa dhalinyarada midadkooda sidii kuwii hore aad ka cararays doontaan ayaana dhibaysee, masaakiintaa bara kici doonaanna dhibaysee, dhalinyaradaas dabkaa ku shubin ee ka daaya ayaan leenahay. Waa nusteexo, walaaltinimo, ehelnimo, darisnimo, islaamnimo weeye nusteexada aynii diray. Gaadhsiiya idinkana insha Allahu tacaala. Dhinaca kale, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag hadalhaynteeda waayihii ugu dambeeyey way taagneyd. Magaaladan waxaa laysku haystaa oy leeyihiin Isaaqo annagaa leh, nimankan Hartina waxay leeyihiin annagaa leh. Magaaladan sidee horta loo kala degan yahay? Magaaladan waa laba qaybood, waa labo qaybood weeye magaalada. Qaybta ugu badan oo weliba 70% la dhihi karo ama 65 la dhihi karo, nimankaa Harti baa ka degan. Qaybtan kalena Idoor baa ka degan. Qaybtan yaree marka Idoorka ay ka degan yihiin, maadaama dee waxa weye maamul uusan jirin, labada qayboodba calanka Somaliland baa ka taagnaa, iyaga ka talinayey, oo xildhibaano Hartiya iyo kuwa Isaaqaba way ka soo baxayeen. Mar haddii laba maamul la kala yeeshay, iyadoon dhiig ku daadanin, dhalinyarada hub la iskugu dhiibin, lagu dagaalamin, waxaa loo baahan yahay caqligu intuu shaqeeyo. Magaaladu dhinacaana haddaad adigu dad haysatood Isaaqtoo dad haysato, dhinaca u ballaarsoo dhinacaada dhiso. Kuwana hadday dad haystaan oy dhaqaale haystaan, dhinacooda ha ballaarsadaan oo dhulku iska bannaan yahay.
Dhinacooda ha u dhistaan, heshiis ha laga gaadho, dhalinyarada yaan la isku laynin. Magaaladu waa laba dhinac, waa Gaalkacayo kale weye. Gaalkacayo Galmudugna way maamushaa, Puntlandna way maamushaa, wax dhibana kama jiro. Nin walbana intuu maamulo ku filan oo ka badbadan. Waxaan leenahay marka Isaaqow, war intiina maamusha, intiina maamusha. Corneyl Carrana waxaan leeyahay, Corneyl Carrow, maanta oday baa tahay oo 70 jira, mana hadli kartid oo carabkii baa hadda ka baad u hadlaysaa markaad hadlayso, oo waxaad moodaa in carabka qaybta dambe lagaa jaray oo carabka dhanba uu kugu jirin baad moodaa. Waxaan leenahay Corneyl Carow, maanta masaajidka inaad iska gasho waxaad dili kartay, dagaalkaad geli kartay, intaad qori wadi kartay, intaad gubaabo samayn kartay, intaad dagaal waxa weye beeleed abaabuli kartay, intaad laba qabiil isku diri kartay, waad isku soo dirtay. 80 jir baa tahay ee masaajidka galood ummadda ka xisho, muslimiinta ka xisho, muslimiinta ha isku dirine. Magaaladaa ma difaacan doontid, adiguna ma deganid oo ma joogi kartid, ma joogi doontid. Hargeysaa degantaha oo gurigaadu Hargeysa ku yaallaa iyo Turki buu kugu yaallaan guryahaadu, ma joogi doontide. Dadkaa masaakiinta hubkaa iskugu dhiibin. Muuse Bixi baad rabtaa inaad iska gaddo, qandaraasaad kaga qaadato, waxbaan difaaci aad tiraahdo, anaa geesi aad lacag ku qaadato, laakiin taas waa laysla fahamsan yahay. Muuse Biixigii kaa weynaaba waxba qaban waayey, asagoo ba'ay oo rafaadsan oo waxa weye maanta aan hadli karin oo aan ka hadli karin, xataa ciidankiisi dhammaaday, kuwii la dilay iyo kuwii la qabtay toona aan ka hadli karin. Ummadda ka xisho, dadka reer guuraaga ee masaakiinta een awood lahayn, een tabar lahayn, ee noloshooda la daada dhacaya ha isku dirin baan leenahay. Corneyl Carow, magaaladan maanta hadday dhow ka dhahdo, waan hubaa oo waan hayaa inay Gar Adag ina ka sokaynaynin. Gar Adag kama sokaynaysaan, weliba waa laynaga daba imaanaya. Waana hubaa taas, waan hubaa oo waan hayaa inayna Gar Adag ka sokaynaynin, oo waxa weeye ina Burco ka sokaynaynin, oo ina Hargeysa ka sokayn, oo halkaad u carari doontaan oo qixiino iyo waxa weeye caruurtiina banaamada ay ku bayhoofi doonaan oo ku rafaadayaan. Ka daaya, laakiin halka ayan gaadhin. Waa carruur Soomaaliyeed. SSC waxay diyaar u yihiin, sidaan xogaha hoose ka helayno, magaalada waa laba qaybood, qolo walba qaybteeda calankeeda ha ka taagato, shacabka ha isku gudbaan, waxa weye da'yartu ha kala guursadaan, ha la kala adeegto, magaaladu ha isku gudubto, ha isdhex gasho, labada dhinac baa ka kala adeegato. Idinkuna dhinaciina canshuurta oo maamusha, ayagana dhinacooda ha maamushaan. Haddii waxa weeye aaban laba intaba lagu wareejinaynin, waxa weeye SSC aan lagu wareejinaynin, haddii la diida soo maaha, calanka Somalilandna kama taagnaanayo, magaaladana lama wada deganaanayo. Way ka dhici oo wallaahi oo bilahi talaahi ka dhici, way ka dhici, way ka dhici, waana lagu kala bixi. Ciddii u awood badnaata ayaana waxa weye ku hadhaysa. Korneyl Carana taasaan leeyahay. Magaalada xiisadeedu weli way taagan tahay, hadalhaynteedu weli way taagan tahay. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.